Waa tahay, isu soo noqod wanaagsan iyo mar kale waxaynu falanqayn doonaa, isdultaagi doonaa hadduu ay baraali ka noqonayo khudbadda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee iminka ka soconaya magaalada New York ee cariga Maraykanka, gaar ahaan kulankiisii 79aad oo dabcan socon doona 24-ka bishan ilaa iyo 30-ka bisha Sebtembar. Haddaba soo dhowaada, sidee ayay ahayd ayaan dabcan isku weydiin doonaa guud ahaan khudbadda ra-iisul wasaare uu halkaa ka jeediyey, qodobadii uu kaga hadlay, waxyaabihii uu ka hadlayna maxaa ka mid ahaa, muhiimadda ay u leedahay dadka Soomaaliyeed iyo waxa uu door ka saaray inuu caalamka gaarsiiyo maxay ahaayeen ayaan isdul taagi doonaa hadduu ay baraali ka noqonayo. Guud ahaan falanqeyntan oo aan isdhihi karo ilaa iyo lix qodob oo muhiima ayuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay. Marka share garey, saaxiibada la wadaag, inaana soo raacdan isku day. Faalladan oo dhammaystiran haddii aad u baahan tahay, linkiga sare ee YouTube-keenna ayaad ka daalacan doontaa, ama Zaciim Daily 24 ayaad linkiga ama YouTube-ka aad kaga raadin kartaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waa tahay, isu soo noqod wanaagsan. Marka ugu horeysa, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyaddii wafdigu hogaaminayo ayaa maalmo ka horgaaray magaalada New York ee cariga Maraykanka. Halkaas ra-iisul wasaaruhu wuxuu u tagay ka qaybgalka shirka maaragtay guud ee Golaha Qaramada Midoobey, gaar ahaan kalfadhigiisii 79aad. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta kala duwan ee caalamka ka timid ee dowladahoodii dalalka ay matalaan ku matalaya halkaas. Sida ay wax u socdaan, meesha ay wax marayaan baa uun qof walba ay ka hadlayaa. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo dhowr iyo toban saacadood ku dhowaad ama 20 saacadood ku dhowaad ka hor khudbad ka jeediya halkaas ayaan rabnaa inaan khudbadiisii isdul taagno. Marka ugu horeysa, ra-isul wasaaraha waa sawirkan, waa sawirkii sanadkii hore. Sawirka dambe dabcan inaan soo helo soo saara rajeynaya, sidee doontaba ahaato. Marka ugu horeysa, ra-isul wasaare Xamse Cabdibarre waxa uu salaamay dadka meesha kasoo qayb galay. Waxyaabaha muhiimka oo xusida mudanna waxaa ka mid ah "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu" inuu ku salaamay dadkii halkaa fadhiyey. Marka labaad, ra-isul wasaaruhu wuxuu kow khudbadiisa ku bilaabay inuu kaga hadlo dhibaatada ba'an ee haysata dadka reer Falastiin, gaar ahaan duqeymaha laga wado Gaza, caruurta reer Falastiin ee dabcan ku dhacday qaxa, dhimashada, dhaawaca, waxbarasho la-aanta iyo cunto la-aanta ayuu ka hadlay. In dhibaatada la joojiyo oo la eego bini-aadannimada, waxa halkaas ka socdana in lais hortaago, aanan caalamku indhaha ka fiirsanin. Xaquuq ayay leeyihiin caruurtaasi inay wax bartaan, nabad helaan, nolol fiican helaan, laakiin dad wax magarato ah ayaa dhibaateynaya, xasuuqaya, dilaya ayuu dabcan ka hadlay oo Israel uu kala jeeday. Dabcan in la joojiyo, caalamkana arrintaas uu si fiican maaragtay u eego una maareeyo, maadaama in muddaa halkaasi ay dagaalada ka socda ama xasuuqa ka socda ay kumanaan qofood ay ku dhinteen kuna barakaceen malaayiin. Waa mahadsantihiin. Qodobka ugu horeeya taas ayuu ka dhigay. Qodobka labaad wuxuu kaga hadlay faragelinta iyo duulaanka Russia ay ku hayso Ukraine. Arrintan waa muhiim. Dabcan Soomaaliya iyo Russia iminka waxaa isaga dhow Soomaaliya, sorry, Russia iyo Etoobiya, maadaama ay aada xiriir u yeesheen, Etoobiya iyo Maraykankuna ay kala fogaadeen. Arrinkan qodobka labaad inuu keeno muhiimad gaar ay lahayd. Wuxuu ka hadlay duulaanka Ukraine ay kusoo qaaday iyo dhibaatada Ukraine lagu hayo iyo xasuuqa iyo dhibaatada ba'an oo Putin halkaa ka wado, iyadoo naftirkeed inay wax laga xumaado tahay, u baahan tahayna in wadahadal la aado, laisku keeno, lana heshiisiiyo labadaas dowladood si looga baaqsado dhibaatooyinkan inay sii baahaan, maadaama dadka reer Ukraine muddo sanada ah ee qax iyo barakac iyo nolol xumo ay maaragtay dhexda uga jiraan. Arrinkaas markii la eego Ukraine siduu uga hadlay way ka duwan tahay sanadka hore siduu uga hadlay. Waxaan dareemi karnaa marka in Soomaaliya ay markaan farta ku fiiqayso Russia inay tahay arrin siyaasadeed, maadaama Russia iyo Etoobiya iminka isu soo dhawaanayaan, Maraykankuna ay kala fogaanayaan Etoobiya, isagoo ka duulaya dhibaatada geeska ee Africa ay ka wado Etoobiya, maadaama uu uga digay Maraykanku waa Etoobiya in iminka Soomaaliya dhanka Maraykanka ay isxijinayso ayay tilmaamaysaa arrinkaas. Aniga aragtideeda gaaban. Midda xigta waxa uu saddexaad kaga hadlay ra-iisul wasaaraha.
Duulaanka qaawan iyo xadgudubka midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya ay kusoo qaaday Etoobiya ayuu kaga hadlay. Wuxuu cambaareeyey heshiiskii is-afgaradka ahaa ee sharci darrada ahaa ee Etoobiya iyo Somaliland galeen bilowgii sanadkan. Sidoo kale daandaansiga Etoobiya iyo Abiy Axmed ay ku hayaan Soomaaliya, faragelintaas oo dhan ayuu kaga hadlay. Cambaareen ayuu dusha kaga tuuray in Geeska Afrikana ay nabadeeda carqaladeynaysa Etoobiya ayuu ku sheegay. Soomaaliyana caalamka intiisa kale oo dhan inay la duuban yihiin, taageero baaxad lehna ay ka haystaan, Itoobiyana ay derbiyada isku maqiiqayso, derbiga madax ku garaacayso, doonaysana in carqalad iyo dagaal mar kale Geeska Afrika inay ka bilowdo. Arrintaas waa uu ka digay beesha caalamka iyo dowladaha saaxiibkana isgarab istaagoodana wuu ka mahad celiyey in aanan marnaba indhaha laga qabsanin duulaankaasna waa dabcan waa uu tilmaamay. Arrinkaas muhiimad gaar ay lahayd labadaas qodob siday isugu xigaan. Waxaas leeyahay Etoobiya, Maraykankii, Ingiriiskii, dowladihii dariska, dowladihii waaweynaay oo dhan duulaankeedii waa cambaareeyeen. In golaha Qaramada Midoobay ra-iisul wasaaruhu saas ka dhahana waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay kaga guuleysatay dagaalkaasi Etoobiya, dagaal gacmaha la iskala hadlana inay aada u adag tahay. Sidoo kale Soomaaliya wax hadda dagaal ah ama is hor istaaga beesha caalamka kale ma kulmin inay Masar ay keensato, weliba taageeray ka helaysaa Maraykanka. Taasina waxay ku muujinaysaa Itoobiyaanku inay dhankaasi ku jabeen, dowladda Soomaaliya siyaasadeeda iyo tunweynta caalamkuna inay wada socdaan. Waa tahay argagixisada guulaha laga gaaray ayuu ra-iisul wasaaruhu kaga hadlay qodobkiisii afraad ee khudbadda. Guulo badanna dowladda Soomaaliya inay kasoo hoyiisay, wax badanna inay ka nadiifisay dalka, inta dhimanna inay ka nadiifin doonto. Wuxuuna uga mahad celiyey dowladaha tunweynta ee ka caawinayo iyo dowladaha saaxiibka ee dagaalkan kala qayb galayo ayuu dabcan aad maaragtay ugu mahadnaqay. Qodobka kale wuxuu kaga hadlay, waxaan dhihi karaa sorry, shanaad uu noqonayaa cimilada, isbeddelka cimilada adduunka, sida Soomaaliya ay ula falgalayso. Qodob iska malaa yacni maadaama dunidu hadda mashaariic ku bixinayso, wasaaradna ay noo dhisan tahay, adduunka oo dhan indhaha uu ku hayo. Dabcan waa iska wuxuu ahaa mashaariicda ay ku bixinayaan caalamka in lagu sii qurxisto uu ahaa. Waa isaga soconayna horumarka guud ahaan dalka, in Qaramada Midoobay ay maaragtay kursiga aan joogtada ahayn ee United Nationka Soomaaliya inay fadhiisatay uu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay kubiritaanka dowlado badan oo ku midoobay East Africa uu ka hadlay, horumarka Soomaaliya ay sameynayso guud ahaan, in ay Africa iyo dunidiiba soo dhaweynayso, ururo caalamiyana ay ku biireen, taasina ay sabab u tahay inay argagixisadii ka guuleysteen, dhaqaalihii kor usoo kacayo, amniga dalka uu wanaagsanaanayo, ganacsiga dalka uu hore u socdo, dhaqaalihiina uu sare u kacayo. Waxaasoo dhan asagoo ka duulaya horumarka dalku kaga hadlay qodobkaasi, in caalamkuna soo dhaweeyo, deynta laga cafiyo, xayiraadda hubka laga qaadano, iyadoo naftirkeed waxay ahayd wax wanaagsan. Sidoo kale ciidamada ATMIS ee ka baxaya dalka iyagu naftirkood kaalintii ay ka geysteen nabadeynta Soomaaliya iyo wixii ay la soo qabteen waa ka mahad celiyey. Haddana Soomaaliya horumarkeeda inay qayb ka tahay inay iska saarto dowlado kooban keensato, iyadoona dalkeeda ay nabadeysanayso, intaan kadibna ay noqon doonto dowlad dunida wax kusoo kordhisa ayuu qeybii dambena kaga hadlay. Waa mahadsantihiin. Intaas waxay ahayd guud ahaan khudbaddii ra-iisul wasaaraha. Dabcan khudbad qurux badan oo tayo leh, si fiicanna loo qoray ayay ahayd. Qodobadeeduna sida ay u kala horeeyaan waxa ay la jaanqaadaysa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo adduunka iyo meesha ay wax marayaan. Waxaa leeyahay marka maskaxdii qortay ee soo diyaarisay iyo luuqadda lagu qoro 100% aad baa u ammaanayaa, marka laga reebo ra-iisul wasaaraha oo khudbadda nuxurkeedii ah moodo inuu inta badan hoos eegayey, dareen ahaanne hadallada qaar aanu la soconin jirkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, walow taasina ay tahay habhadalka iyo habgudbinta fariimaha. Iyaduna waxaan isdhihi karaa golo weyn oo sidaas marka laga hadlaayo waa dhici kartaa in qalqal yar uu yimaado 100%, laakiin waxay ahayd khudbad qiimo badan sida loo qoray iyo sida ra-iisul wasaaruhu u akhriyey wadciga la taagan yahay iyo meesha maanta Soomaaliya ay joogto. Waa mahadsantiin. Adiga aragtida haddii aad dhegeysato maxay kuula muuqataa? Sidees ayaa u aragtaa? Fariintaada hoos inoogu reeb. Waa mahadsan tahay. Anigu waa Zaciimka. Linkiga sare ee YouTube-ka ayaad kasoo daawan kartaa fariintan.